Bacda salaan, waa arrin aada loogu farxo xafladan aynu maanta halkan u fadhinaa, waana xaflad ka duwan xafladihii hore kana qiimo badan, sababtoo ah waxaa la xoojinayaa qowlkii Ilaahay iyo Qur-aanka Eebe oo loogu deeqay laba idaacadood oo FM ah oo midna 2000 tahay, midna 1000 tahay, oo runtii ahayd baahi weyn amaba rabitaan ka yimi dhanka wasaaradda warfaafinta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Far quri fool ma maydho, geeljire waxaa la dhaha geela waa wada jiraa", oo macnaheedu yahay in wax la wada qabsado. Guud ahaan wasaaradda warfaafinta agaasimayaasheeda iyo guud ahaan madaxda ugu sareysa waxaa ka saaran mas-uuliyad wadareed, haddana waa la kala leeyahay mas-uuliyadda, oo kawaax ahaan waa arrin milge iyo maamuus weyn nagu leh inayna soo gaadhaan FM-yadaasi, maadaama anagu wasaaraddii mas-uul uga nahay. Waanan ku faraxsanahay, si milgelana oo kal furan baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan fariintaan halkan kaga tegayaan oo u mahadnaqaya Telesom, oo aan leeyahay waxaad gudateen waajibaad amaba mas-uuliyad qaran oo aada ugu tala gasheen in dadkiina iyo dalkiinaba aad dib wax ugu celisaan, waana mid lagu farxo. Waxaan fariinta halkan kaga tegaya ay noqonaysaa in qarankan la wada leeyahay, fiicantayna in la wada ilaashado, shirkadaha kale iyo kombaniyada kalena ay ka jawaabaan sida ay Telesom uga jawaabtay oo kale. Telesomna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaan idiga baahanay intaa iyo in ka badan, oo ay ka mid tahay, maadaamaan dareemayo baahida ugu weyn ee waaxda farsamada haysataa inay tahay taawarada, taawaradaasi oo aanu iyaga laftigooda la isticmaalno. Haddana waxaan rajayn lahaa mid gaara oo ay leedahay wasaaradda warfaafintu inay ku darsadaan tabarucaasi ay maanta halkan soo gaadhsiiyeen. Waana fariinta aan jeclay inaan halkan kaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.